Gaadho waa arkaysaan walaalo, yacni life ahaan, ma garateen? Afar ragcadoodaan tukanayaa, marka saasaan isu dilayaa, ma garateen? Waad ogaanaysaan oo waan idiin sheegayaa marka arrintaas ya.
Isdilayaa.
Subxaan Allah, isdilayaa.
Naayna kalina ka sheekhaasheed miyuun ahayn?
Waa inankii sheekhaalaada.
Isagu.
Miyo idinka arki doonaa.
Maxaa ku dhacnaa dhamaysta soo qabta.
Waa joognaa.
Soomaali Snap waxaan leeyahay aad u mahadsantiin intaan oo dhan aa nala socoteen.
Alayoho tilwan wan ba midip kya gutam kuyuho itikti na tiri naisa yahat kagasitane.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartaad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin, kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqti hadda idinta soo tukada, like inoo saar. Maxay ka daawanaysaa? Like saar dee, habar, like saar. Waa yahay Sharma Boy iyo Malyuun Maanka, wax kale, jawi kale, meel kale, si kale, cajaa'ib, maasha Allah, tabaaraka Allah. Farqiga u dhexeey eeg Soomaali markii la yahay, dadka Soomaaliyeed markii la yahay, u fiirsada. Macnaha waxa ugu beer jilicsan xaaladdu hadday adkaato haweenka waa meesha keliya oo loo baxsado. Nin baa dhimanaya, haweenkii Soomaaliyeed maanta falcelintooda bal ila eega. Yaa naxariis badan? Iyo innaga booliskeenna waaba la yaqaanaaba, booliskeenna xagga dhig. Boolis innaga Soomaaliya boolis markii la dhaho xoogaa wadna kurkur iyo qori lasoo taago iyo qori baadkii laysku dhufto iyo baabuur haddii la doono laysjiirsiiye iyo kalarka laysku dhigo, kor laysu qaado oo lugaha laga simarsiiyo qofka iyo isbaaro xabad lagu dilo qofka iyadoo cashuur laga qaadayo, 2000 oo cashuura iyadoo laleeyahay bixi, kow naf lagu dhaafinayo iyo alaab noocaas. Laakiin kuwaa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa booliska caadiga ah, gabdhaheenna naxariista lagu yaqaanay iyo booliska. Gabadhan caddaanka anigu waa garan la'ahay, gabadhan ma Soomaali baa, ma dhiig Soomaaliyeed baa ku jira? Gabadhan waa fahmi waaye. Idinkaa laydinka rabaa inaa ii sharaxdaan. Gabadhan anigu si fiican uma aqaanin, laakiin gabadhu gabar caadiya maaha. Gabadhan Ilaahay ha soo hanuuniyo. Waxay tahayba waa gabar Soomaaliyeed baan u malaynayaa, kolba haddaysan ahayn xataa waa Soomaali. Tani shahaadada anaa ugu dhuftay. Waa yahay, marka koowaad waxaan u malaynayaa waad garanaysaan halkan, bal ila eega lejankii Sharma Boy. Anigu life ma araga, malaa intanu la egyahayba ninku. Hodan Cabdiraxmaan, Dalmaryare, kaba haye, dhesha dhesha dhexda lays qabsadee, ka bax. Odaygu xafladdii waa shitay, aad buu u shitay. Malyuunmaanka haye, maxaad leedahay?
Waa joognaa.
Soomaali Snap waxaan leeyahay aad u mahadsantiin intaan oo dhan aa nala socoteen. Thank you.
Caawa fartaan doonaa qoraynaa.
Caawa habeenkeennii waaye.
Caawa habeenkeennii waaye. Gabdhuhu markay keligood yihiin oo muuqaal duubayaan libaaxnimaa ka muuqata moogtahay, laakiin markii wax laga duubayo oo dad iyo ay joogjoogaan baallaha ka qoya moogtahay. Waa la dhan yahay: Cabdidhaant, Ilkacas, Milyuunmaanka, Sharma Boy, Dalmaryare, lajamadii oo dhan meeshan waa ku dhan yihiin. Fikradda layna ma laho, fartan doonaan qoraa, cajaa'ib, sirtaydaan cidi fashilin. Markii heesuhu ay kala, heesuhu waa kala duwan yihiin, ma ogtahay? Heesaha marna waa jacayl, mar horta showgu waa showgii qarniga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, meeshii waa loo soo buuxsamay. Waxa weeye showgan lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaan baa meeshan ka dhacday. Odaygeedii marba waa u soo dhowaanayaayo, garabkuu ku dhegayaa, shacabkiina waa qancinayaa, Marba gees ka soo martaye, yaa marba gees ka soo martay. Halkana muxuu leeyahay Sharma? Madaxweyneheennu waa Deni miya? Waa Deni. Haye, madaxweyneheennu waa Deni, dalka guushiisu waa Deni. Aha, dalka guushiisu waa Deni, dalka guushiisu waa ilaah wadaaweyne waaxid. Wareedhe, waxaan nidhaahno garan maynahe. Bal waxaynu u imaan doonaa wiil Soomaaliyeed oo isdilaya iyo dadku waxay kaga falcelinayaan naxariis la'aanta Soomaali meeshay ka marayso.
Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadae hadbakiina taagdarane taageera wiligine. Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadae hadbakina taagdarane taageera wiligine. Alayoho tilwan wan ba midip kya gutam kuyo ho hitiktina tirinaisa yahat kagasitane. Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadae hadbakina taagdarane taageera wiligine. Waha alao yayo ilmadiga kubaneisha yakiyanin lo dido la adon sadana hae. Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadae hadbakina taagdarane taageera wiligine. Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadae hadbakina taagdarane taageera wiligine. Soomaaliyey toosoo toosoo iskuti sadae hadbakina taagdarane taageera wiligine.
Ilmaa reerow, gabadhaani Soomaali miya? Hadda ka hor qof iyadoo caana weliba la ciyaaraysa oo calanka Daraawiishta sidata oo Daraawiish u badinaysa oo ka badinaysa qofkaana waa arkayay TikToka. Gabadhaani ma Soomaali ba? Dad Soomaaliyeed oo dhan badan haddaysan Soomaali ahayn, dad badan oo Soomaaliyeed oo aan heestan waxba ka garanayn baa jira. Gabadhan kolba Ilaahay ha soo hanuuniyo, hadday Soomaali tahay iyo haddii kaleba. Waa gabar aad u qiimo badan dhinacayga, jenaraal bay ka tahay, maasha Allah. Bal halkan ila dhegeysta.
Gaadho waa arkaysaan walaalo, yacni life ahaan ma garateen, afar ragcadoodaan tukanayaa, marka saasaan isu dilayaa, ma garateen, waad ogaanaysaan oo waan idiin sheegayaa marka arrintaas ya.
Isdilaya. Subxaan Allah, isdilayaa.
Ina ka sheekhaashad mayun ahayn.
Waa inankii sheekhaalaad.
Miyo idinka arki doona, yacni dad badanaa waxay
Maxaa ku dhacnaa dhammaystiraan soo qabta.
Macnaha arrinka maxaa lagu yidhi markii hore?
moodayaan been.
Maxaa dhacay, walaalo?
May, waa markaa yacni bisha gaadho insha Allah, markaasun baan idiin sheegi doonaa. Habeenkaana life ahaan adigoo arkaysaan walaalo, anoo isdildilaya insha Allah.
Adigoo isdil dilaya.
Ina soo duceeyo.
Oo maxaa soo daldaleysaa?
Dhibtaad isku dilaysa, dhibtaad isku dilaysa maxaa ka mid a, walaalo?
Sabab walaalo Mustafa.
Waan idiin sheegi doonaa, markaasaa idiin sheegi doonaa fay.
Maya, macnaha waxaa tiri qof baa arrin faamligayga guri waan soo dhamaynaya, arrintiiba la soo dhamay waayey, haye.
Marka yacni iyagaan ka warsugayaa, haddii soo dhameyn waayaan markaasun baa idinla wadaagaya walaal, insha Allah.
Qabsanay
Marka arrinka laguu soo dhamaynaya, walaal, ma arrin lacag ku xidhan baa?
Mustafa, caawa taasaad noo keentay, walaalo.
Ma arrin lacag ku xidhan baa, ma mid qudhaada ku xidhan baa, muxuu yahay walaal arrinkaas?
May walaalo, markaasumaa idiin sheegi doona walaalo, been idinma sheegayo.
Subxaan Allah walaal, stress baa ku haya, shaydaanka iska naar, ducaysa walaal.
Wadankee joogtaa? Halagu caawiyo in adeer, wadankee joogtaa?
Netherland buu joogaa baan malaya, soo maaha?
Afar ragcadoodaan tukanayaa, saasaan jannada ku gelayaaba, afar ragcadoodaan markaa tukanayaa bisha.
Afar ragcadood jannada laguma gale walaalo Mustafa, ku qabana joog, jannada la iskama gale.
Subxaan
Naftaada in adeer waxaa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim.
Dee, xaraam, miskiin stress baa haya wiilkaa laga wardoona.
Stress baa haya, dhakhtar buu u baahan yahay walaahi, dhakhtar buu u baahan yahay.
Sheekaashta u yeedha danaa u yeedha dhammaystiran ku shaar gareeya.
Waxaan qaracda waxay u soo qoray in adeer Allaha kuu naxariisto, weli muu dhimaado. No comment.
Waa qof nool.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ma dhabbaa wiilka wuxuu sheegaya mise waa iska leeyahay?
Wallahi dad badan oo
Waa maxay?
Allahu aclam.
Wallahi dad badan oo
Ilaah.
Gabdhaha Soomaaliyeed, marxaladdu markay halkaasoo kale marayso, qof taagan waa isdilaya. Mustafa Karaama la yidhahdaa ninkan, sida meesha ugu qoran oo ka muuqata, gabdhuhuna way yaqaanaan qaarkood, Mustafay leeyihiin. Ninkan wuxuu yidhi bishu markay dhammaato waa isdilayaa. Dadka qurbaha inta badan waxa xanuunada ku rida, stresska iyo waalida ku kalifa faamilkoodii. Hubaal weeye taas. In badan oo qurbaha joogtaana way garanayaan. Waxa dadka waala, asaagood ka reeba, labada cagood ku dhega, qofka uu la waasho ama arrimahan oo kale ku kalifa waa faamilka. Waa ka hadli doonaa, laakiin gabdhahan naxariistooda. Dad baa qaar baa isaga qoraya, walaal Allaha kuu naxariisto, waa kiyo nool. Gabdhaha marka waxaan rabay gabdha Soomaaliyeed maadaama ay yihiin inay aad u calaacalaan oo wiilkan qalbigiisa ay gediyaan xoogaa, laakiin qaarkood runbayba u kaftan bay u maleeyaan, qaar ma been baa ma runbaa ma rumaysna, xoogaa kaftan iyo qosolla waa ku soo dareen. Marka subxaan Allah, gabadha igula hadal fiicneed waxayd gabadha subxaan Allah ku soo celcelinaysay oo lahayd walaal afar ragcadood janno laguma galo, janno afar ragcadood laguma galo. Ma fahmaysaa? Waana runteed, hadduu isdilo afar ragcadood baan tukanayaa waa isdilayaa. Diintaasi diintee tahay? Waaba tukanaysaayo muslim baa tahay, naf ilaahay kaa xaaraantinimeeyey. Man maxay ahayd? Man qatala nafsan mu'minan mutacammidan fajazaa'ahu jahannama khaalidan fiiha faqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Macnaha aayad qur'aana lacnad iyo in la cadaabayo iyo caro ilaahay baa kugu dhacaysa haddaad naftaada dishid. Naftaada soo muslimad maaha. Haddaad dishid iyo haddaad naf kale oo qof muslima dishid, labadaba waxba uma dhexeeyaan. Ninkan le waa isdilaya, qofku hadduu yidhaahdo gabar ahaw ama wiil ahaw, haddaad tidhaahdid waa isdilaya, iyo haddii aad qof imaam masaajid ku jiro oo tujinaya dishid, isku mid baa tahay. Naf mu'minada baa dishay, ilaahay baana kaa xaaraantinimeeyey. Man qatala nafsan mu'minan, qofkii dila naf mu'mina oo mutacamidan ulakac u dila, haddaad tira isdildilaya ulakac baa u dishay, fajazaa'ahu jahannama, abaalkiisu waa in jahannaba lagu abaaliyo, khaalidan fiiha, weliba wuu ku waarayaa qofkaasi. Waqadiba allaahu calayhi, carada ilaahay baa u dheer, walacanahu, lacanad baa u dheer, cadaab xanuun badan baana loo ballan qaaday. Marka wiilkaale waa isdilayaa, afar ragcadood baan tukanayaa, bimacnaa diinta aqoon uma laha, laakiin salaad in la tukaduu maqlay sida ay ila tahay, haddii ay ka dhab tahay. Ogaada marka, qofku haddii uu isdilo wuxuu la mid yahay masaajid qof ku jiro mu'mina ilaahay yaqaan adoo dilay oo kale, sababtoo ah mu'min baa tahay. Naftan ilaahay baa iskale, adigu ma lihid. Maalinkii loo baahdo ilaahay isagaa kaa qaaday, laakiin adigu ma dili kartid. Waayahay, bal waxaynu fiirinaynaa naxariista bini aadamka. Ninkaasi waa boolis, wuxuu gaadayaa oo ku soo booday wiil yar oo meel buundo ah oo laami hoos maro kor fadhiya oo raba inuu iska tuuro. Wuu soo gaaday, dhexduu ku dhigay dhab, kadib wuu ka soo dejiyey, wuu waraystay. Problem baa haysta marka cunuga, weliba dhinaca faamilkooda ah. Hawl baa ku timi. Wuu waraysanayaa ninka booliska ahi, telefoon buu la soo baxayaa, reerahoodii buu u wacayaa. Aabbihii iyo hooyadii baa u yimi, way ku dhegdhegeen. Waa kan booliskii weli waa la joogaa. Hahay.
Gacantuu ka qabtay, maaragta, waa kana wuu la hadlayaa. Meeshay ugu yimaadeen waa aragtaa. Aabbihii baa ku booday oo maaragta ay ooyayaan. Bimacnaa naxariista booliska caalamku waa nooca annaga keenu, laakiin waryaa bajaaj la keen dhahi, waryaa gaari la keen, lacagta kunka shilin baa kaa qiimo badan oo cashuurta loo qaadayo oo hadhowna lagu qayili doono, ilaa weelkii saxda ah kuma dhici doonto, waa layska ogyahay, wax la ogyahay weye. Marka dadka qurbaha jooga problemka faamilkooda ku keenay inta badan. In badan baan dadka aragnaa qaar iyagu sidooda isaga problemo oo way jiraan, laakiin tusaale yar baa idin siinayaa. Qofku wuxuu ka yimid dadkiisii oo xaaladdu ku adag tahay, hooyo, aabe, walaalo, walaalihiisoo yaryar, adduunyo wax badan, waxbaa qaldan. Halkanuu yimi, Yurub buu yimi ama Maraykan, jawgii baa isugu toosi waayey, isagii baaba sharcigii ku adkaaday, shaqadii baa ku adkaatay, luuqadii dalka umuu dhalane, dalkii luuqadiisii baa ku adkaatay, wax badan baa ku adkaaday qofkii. Iyagiina waxay yaqaaniin noo soo dir, hebel baa soo diray, waa hebel dad xoolahood dhacay hadduu doono hebelkaasi. Hebel 20 sano inta joogay wax isku biirbiirsaday, wax isku biirbiirsaday, wax allaale iyo wuxuu xadi karay, wuxuu dhici kara, amaba si kale Ilaahay ugu kala kiciyey oo Ilaahay inta faraj u furay. Ilaa dadka Soomaaliya jooga markaa 1000 qof aragtid, suu kuma jiro qof hanti haystaa. Tusaale weeye loo baahan yahay in ay dadku fahmaan dalkii jooga, dadka dalka Soomaaliya jooga. Sow faamil dhan sow Ilaahay qof kama soo saara? Hebel ganacsado weeye, hebel dhaqaala Ilaahay siiyey, Ilaahay baa u kala kiciyey, soo ma jiro. Maraykan marka la joogo, Yurub marka la joogo, waddamadan reer galbeedka marka la joogo, Carabaha marka la joogo, oo dadku ay dalkooda ka soo tageen, 100kii qof ama 1000kii qof, qof baa jira Ilaahay u kala kiciyo. Kaas haddii Ilaahay ku hanuuniyo inuu xoolihiisa inta qaato Soomaaliya la tago oo wixii Ilaahay ugu kala kiciyo xagga la aado, war 99 kale, 990 kale daawaha ku socda oo naf ah oo noloshooda la dagaalamaya oo qaati bilaahi taagan baa jira. Ha kaas marka hebelba waa kan wiilkii inay hebel ahaa bay iska odhanayaan. Xariifkan waxaa laga yaabaa marka waa laga badiyey, arrin faamilkooda ku xiran weeye. Hadda arrinta uu leeyahay waa isu dilayaa ninkaas. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay nooc waalida ka mid ah, waa isdilaya qof muslin ah oo Soomaaliya waa isdilaya. Subxaan Allah, waa wax Rabbi laga magan galo, naftan Ilaahay baa iskale, laakiin waa arrin faamilka ku la xiriirta. Dadka oo dhanna markaa wareysatid qurbaha jooga, nin walba walwal baa waxa ka haysta reerkoodii, xataa hadduusan waxba tarin, koob ma taro, haddana walwalkii waa ku dhegan yahay. Walaashaybaa halkaa ku dayacan, walaalkaybaa halkaa ku dayacan, wixii ma kala gaaro, qofkii ma kala qaban karo, aabbihiis, ma garanaysaa, ehelkii, wiil yaraa abti u tahay, waa jiirkaagii, wiil yaraa adeer u tahay, waa macnaha baa wuxuun ku dhegan yihiin, mana awoodid, dadkiina adigay ku fiirsanayaan. Marka problem badan baa dadka haysta. Dadka xaggaa joogaana ma yaqaanaan qofkan u dhimriya oo u tura, oo xataa haddii hal qof inta lasoo xiriira yidhahdo warniyo arrintaasaa jirtay, maxaa ka qaban kartaa, oo si degan ugu sheego, xaaladdu waa iska basiid bay noqon lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa 10 qof oo kale nooca inay dadka qaar soo wacaan. Mararka qaarkood waxaa aragtaan kuwa la yidhaahdo lambarkay dansadeen. Soomaaliya anoo jooga baan arki jiray, hebel hebel lambarkuu dansaday, cidna telefoon kama qabto. War ninkaasi wuxuu la hadlaa gabar walaashiisa, wallaahi waa garanaya, gabar walaashiisuu la hadlaa nin la yidhaahdo oo hooyadii haysa oo aan qof kale xataa la xiriirin baan garanaya. Marka dadka waxaa ku kalifa waxyaabo badan baa ku kalifa. Hadda ninkan diliinka uu leeyahay waa isdilayaa, waa wax faamilkooda ka socda, laakiin isaga diliinka uu leeyahay waa isdilayaa, aayadda qur-aanka ahayd hadda intiina i daawan doonta oo muuqaalkaygan hadda daawanaysaa, allahuma hal ballaqtu. War hooy, qofkii qof naftiisa dila iyo qofkii naf kala dila isku mid weeye. Fajazaa'ahu jahannama khaalid. Ilaahay baa yidhi, wax anugu aan iska leeyahay maaha, nafihiinna malihidin. Qof walbow i daawanayo naftaada adigu malihide, Ilaahay baa iska leh. Man qatala nafsan mu'minan War qofkii naf mu'mina dila, naftaada soo Ilaahay ma rumaysnaa? Mu'min baa tahay, Ilaahay baa rumaysay. Mu'min haddaa maqashid waa qofka Alle rumeeyey subxaana wa tacaala, maalinta qiyaame rumeeyey, Nebi Maxamed rumaysan calayhi salaatu wasalaam, xajka iyo qofkaasaa mu'mina. Haddii aad marka Ilaahay rumaysan tahay oo aad naftaada dishid, fajazaahu jahannama, abaalmarintaadu waa jahannama. Ilaahay baa yidhi lacanad iyo caro iyo Ilaahay iyo cadaab xanuun badan baana kuu dambeeya. Naftiinna ha dilinina. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiina iyo nolol kulanteed warsan iyo weersan.